Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiisa iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan, taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqaynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo, hadalku inuu ila tago ma rabo. Messagekayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo berri dhammaan hay'adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiiciya u furaan, iskuuladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay kusoo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadkuna guryahooda kusoo noqdaan, dowladduna iyo guddigii loo xirsaaray dadka barakacay sidii ay usoo celin lahayd shaqadooda gutaan. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan Puntland u rajaynayaa deganaanshiya, xasilooni. Waxaan u rajaynayaa dhacdadan hadda dhacda inay wax ka bartaan oo horumar aan hadda aan la tilmaami karin ay kusii gaaraan. Waxaa soo maray dhacdooyin badan Puntland, baraaray ka qaaday, waxbay ka barteen, dib dambe uguma noqdaan. Tanna tiyoo kale weeye. Waxaan rajaynayaa wanaaggeedaan ka fiirinaynaa, dhinaca xumaanta wixii tagay waa tageen, xalidhale baan ka noqonaynaa, caanadaatay dabadeeda la qabtaa, hore baan u soconaynaa. Dalka horumarkiisa aan ka wada shaqayno, annagoo gacmaha iswada haysanna, annagoo isku wada caloolfiyow, annagoona waxba gocanayn, dib wax u eegayn, dib wax u milicsanayn. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga bulshada kala duwan ee i dhegaysanaysay. Insha Allah guul iyo gobonnibaan noo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.